Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in ay ku adag tahay inuu aqbalo in amnigiisa ay sugaan dad ajnabi ah. Siyaasiyiinta Puntland oo walaac xoogan ka muujinaya qabsoomida doorashada Puntland ee soo socota, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta go-aan wadajir ah ka gaaraya dooda miisaaniyadda dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in ay ku adag tahay inuu aqbalo in amnigiisa ay sugaan dad ajnabi ah. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uusan ku qanci karin in dadka Soomaaliyeed ay xilligan u dhimanayaan baahi iyo biyo la-aan ka dhalatay abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in arrintan oo idil ay sabab u yihiin amni la-aanta ka jirta meelo badan oo dalka ka tirsan, taas oo uu sheegay in ay meesha ka saareyso qorshe kasta oo wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday iyo waxyeelada daadadka. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale sheegay in ay adag tahay in uu aqbalo in amnigiisa ay sugaan dad ajnabi ah iyo in magaalooyinka Soomaaliyeed oo aad isugu dhow diyaaradda loogu kala safro. Way igu adag tahay in aan aqbalo meesha aan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah in ay gabar Afrikaan ah oo miskiin ah oo aan Muslim ahayn oo aan diin iyo salaada aan midna shuqul ku lahayn iwaardiyeyso oo ay Soomaali iga waardiyeynayso. Wax aan ku qanci karo ma ahan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in sidoo kale lagama maarmaan ay tahay in isbeddel la helo oo laga baxo nolosha haatan lagu jiro, isagoo ugu baaqay cid kasta oo Soomaaliyeed in ay ogolaan in sidan lagu sii jiro oo dadka Soomaaliyeed amni darro iyo abaaro ay isku biirsadaan. Beeraleyda deegaanka Lafaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya shidaal yarida deegaanka ka jirta. Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Lafaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka cabanaya shidaal yarida ka jirta deegaanka, waxayna beeraleydu sheegeen in hadda ay beeraha ku qotaan cagafyo, hase yeeshee cagaftii ay u laayihiin shidaal. Beeraleydan ayaa sidoo kale sheegay in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto ay saameyneyso wax soo saarka deegaanka, maadaama xilligan uu yahay xilligii dadku beeraha qodan lahaayeen. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaanka Lafaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada shidaal yaridu ay iyaga aada u saameysay intii ay cusboonaadeen dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine iyo weliba dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socday muddo sanad ku dhow. Magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa inta badan laga dareemayaa shidaal yaridan, iyagoo kaalimaha shidaalka lagu iibiyo lagu arkayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo safaf dhaadheer uga jira kaalimaha si ay shidaal u helaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mustafa Cumar Cagjar ayaa horey u ballan qaaday in mudnaanta shidaalka la siinayo cagafyada ay beeraleydu beeraha ku qodanayaan, balse sida muuqata weli ma hirgelin ballanqaadkii dowladda. Guud ahaana Itoobiya iyo dunida inteeda kaleba ayay ka jirtaa culayska dhanka shidaal yaridu, taasi oo loo sababeynayo colaada u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo muddo dhowr bilood ah ishaya. Baarlamaanka labada aqal ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta kusoo gabagabeeyey ka doodista miisaaniyadda dowladda. Kulankan oo maanta ahaa mid galayay maalinkiisii saddexaad ayaa labada aqal waxa ay su-aalo adag wax kaga weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo howlwadeenno la socday oo ka tirsan xafiiskiisa. Mudanayaasha labada aqal ayaa su-aalo adag oo la xiriira miisaaniyadda dowladda wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubnihii kale ee la socday muddadii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wasiirka uu xildhibaanada kaga jawaaba celinayay su-aalaha ay weydiiyeen. Su-aalo badan oo ka doodistoodu ay qaadatay muddo 3 maalmood ah kadib, xildhibaanada labada aqal oo wadajir ah Islamarkaana ay shir guddoominayeen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka. Gabagabadii, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in xildhibaanada ay miisaaniyadda u codeeyaan, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga dooday, su-aalana laga weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana hab gacantaag ah ugu codeeyey 204 xildhibaan, waxaana ka aamusay laba xildhibaan, laba xildhibaanna way diideen. Siyaasiyiinta Puntland ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinayaan qabsoomida doorashada Puntland ee soo socota. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo ku midoobay golaha wadatashiga iyo waxgaradka Puntland ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ay wajahayso Puntland, taas oo ay sheegeen in ay abuurtay xukuumadda haatan jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golahan ayaa suluugsan hubanti la-aanta doorashada Puntland ee soo socota, iyadoo laga shidaal qaadanayo sida ay u maamushay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacda gudaha Puntland iyo kuwii baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan suurtagelin karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Waxa ay ku eedeeyeen in xukuumaddiisa ay ka gaabisay doorkii ugu aadanaa gaarista doorasho dimuqraadi ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka abaaraha ay saameeyeen. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray baaqa ku wajahan abaaraha, isagoo kulan uu la qaatay hay-adaha gargaarka ugu baaqay in ay mudnaanta siiyaan badbaadinta nolosha dadka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hay-adaha samafalka la wadaagay warbixin ay guddiga abaaraha Puntland kasoo diyaariyeen xaaladda ba'an ee abaareed ee xilligan ay Puntland wajahayso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Puntland si la mid ah Soomaaliya inteeda kale ay wajahayso xaalad bini-aadanimo oo deg deg ah, taasi oo ay ugu wacan tahay xaaladaha abaareed ee dabada dheeraaday ee ka dhashay roob yarida afartii jeer oo xiriir ah gobolada intooda badan aanan ka da'in. Puntland waxay ka codsanaysaa dhammaan hay-adaha samafalka bixiya ee ka howlgala Soomaaliya in ay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Iyadoo taas laga duulayo, Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan hay-adaha samafalka in ay si deg deg ah oo waxtar leh uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, ayuu yiri madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin laga soo diyaariyey abaaraha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in qiyaastii 345,000 oo qoys ay ku sugan yihiin marxaladaha saddexaad iyo afraad ee haqabeelka cuntada, oo ay ku jiraan xoolo dhaqato, dad ku nool tuulooyinka, barakacyaal iyo reer miyi ku kala nool gobolada Mudug iyo Sool. Sidoo kale, abaartu waxa ay deegaanadoodii saxda ahaa ka barakacisay barakacyaal cusub oo lagu qiyaasay 87,660 qoys. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.